COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayay, waa mar kale iyo dhammaystirka chapterkeenii ahaa Introduction to Biotechnology. Hore waxaan usoo qaadanay inaan ka soo hadalnay maxay tahay biotechnology, inta branch ama qaybo ama types uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan hore usoo baranay taariikh kooban cilmiga kani biotechnologygu inuusan ahayn wax cusub, balse uu la soo jaan qaaday nolosha bani aadamka wakhtiyadii hore iyo wakhtigan casriga ah, inagoo dhahnay traditional iyo modern. Waayahay, waxaynu diyaar noo ah isla chapterkeennii saddexaadee qaybta applications of biotechnology, waxyaabaha lagu dabaqo marka aynu adeegsanayno biotechnology. Sawirkana waxaa idinkaga muuqdo dabcan yogurt oo ah caanaha fadhiya ee loo adeegsado inta badani dadka doonayo in ay helaan brotiin dheeraada inay isticmaalaan. Sidoo kalena waxaa derbiga sawirka inooga muuqdo, sawirkaasi inooga muuqdo roodhi, kaasoo aynu ku baran doono maanta labadan cashir ee kale ah yogurt formation iyo baking bread. Contentiskani sida idinkaga muuqdo dabcan waxaynu ku qaadanaynaa application of biotechnology oo ay ka mid yihiin sida loo sameeyo yogurtiga, as well as waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeyo cheese, burcadka ama sida u taqaanid farmaajada. Waxaynu kaloo ku baranaynaa yogurt bread, baking bread, roodhiga sida loo sameeyo. Ugu dambeyn waxaynu ku qaadan doonaa antibiotic production, gaar ahaan penicillin, sida loo soo saaro penicillinka. Waay, aynu ku horumarnay sameynta yogurtiga. Yogurtigu dabcan waa caano fadhiya, caanahaasina waa stage, marxalad waxay ku imaadeen ay dhacday fermentation, khamiirin. Oo maxaa la khamiiriyey? Fermentation of milk. Marka caanaha la khamiirinayana fermentationkaasi waxaa ka qayb qaato certain species, noocyo sinjiye ah oo ka mida bacteriyada oo caan ku ah magaca loo yaqaano lactic acid bacteria, oo loo yaqaan lactic acid bacteria. This lactic acid bacteria laba nooc ayay noqon kartaa: nooc la yidhaahdo Streptococcus iyo nooc kale oo dabcan aynu ku arkeyno slideka ku xigo. This bacteria, bacteriyadani magaca lactic acid waxay ku qaadatay ferment lactose. Lactose waa sokorta ku jirta caanaha, the milk sugar in milk ayaa ay khamiirinaysaa, waxayna ka dhigaysaa into lactic acid. Lactic acidkaasuna wuxuu caanaha u keenayaa isbeddelka duleed, the physical change and a chemical change, iyo isbeddelka kiimikeed ee caanaha ku dhacayo, ay hadhow noqon doonaan wax adka xigeen ah, semisolid and sour taste, lehna dhadhan dhanaan. Waxaan fahanay in marka la sameynayo yogurtigu khamiirintiisu ay ka qayb qaadato bacteria. La soco halkaasi, laba noole ayaan isticmaalayna, laba microorganism ayaan isticmaalnaa: waa yeast oo ah fixisada ama khamiirisada ama leebitada oo ayaan u adeegsan doona markaan roodhiga samaynayno, iyo sidoo kale bacteria la yidhahdo lactic acid bacteria aan u adeegsanayno markaan yogurtiga samaynayno iyo cheeseka, farmaajada markaan samaynayno. Waayahay, sida idiin muuqda dabcan nooca bacteriyada ee specieska aan sheegnay waa laba nooc: Lactobacillus inay tahay iyo inay tahay Streptococcus. Labadaa nooc ee bacteriyada. Lactobacillus maxay inoo sameysaa? Lactobacillus waxay samayn doontaa sokorta lactose sugar ayay changes, waxay u bedelaysaa into lactic acid.
Waxay u bedelaysaa into lactic acid. Waa yahay, sidaa noo muuqdo, dowrka ay ku leedahay bakteriyadu waa in ay noo sameyso in caanuhu ay yeeshaan dhadhamada dhanaanka, sour taste-iga, inay isbedelaan, wax adag ay noqdaan. Haddaba aynu u soo gudubno tallaabooyinka la maro marka la sameynayo yogurtigu. Tallaabada koowaad ee samaynta yogurtigu waa in la keensado, qofka uu helo caano. Caanahaas halkee laga keenayaa? Waxaa laga keeni karaa from a cow, sac, goat, ri, or a sheep, ama neef laxa oo idaha ka mid ah. Intaba waa laga keeni karaa. Waxaa caan ah laakiin yogurtiga ugu badani from cow milk, caanaha lo'da ayaa laga keenaa. So muuqaalkaasi animationka ee dhaqdhaqaaqa kani wuxuu inoo caddeynayaa sawirka sac laga lisay caano, caanihiina kadib lagu shubay warshadda aynu yogurtiga ku samaynayno, qaybta loogu talagalay in caanaha lagu shubo. Waxaana kow muhiim ah in lagu sameeyo sterilization. Sacaasi waxaa laga qaaday caanaha, kadibna weelkii ayaa lagu shubay, sterilize. Waxaa inoogu xiga stepka koowaad, caanaha ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna stepka labaad, the milk is pasteurized. Caanaha waa la karkarinayaa, waxaana la karkarinayaa 85 to 95 degree centigrade, 85 ilaa 95 degree centigrade ayaa la karkarinayaa, weliba muddo dhan 15 ilaa 30 daqiiqo. Bal aynu aragno iyadoo la sameynayo sida tani. Ee qalabkeennan warshadda aan kusoo saarayno yogurtigu waxaa inoogu dhegan saacadda heerkulka inoo tilmaamayso. Waxaan geynay 85 ilaa 95 degree centigrade. Caanahaasi waynu karkarinay. Waxaa su-aalaha, arday, haddaba why, sabab maxaynu u karkarinaynaa caanaha? Si toosa intaan qaadano maan warshadda usii gudbina qaybaheeda kale? Haddaba jawaabta maxay noqonaysaa is leedahay? Haa, dabcan waxaa laga dilayaa bakteriyadii dabiiciga ahayd ee awal ku jirta caanaha. Sidaa ognahay, caanaha lo'da mar walba waa la karkariyaa. Waxaa laga heli karaa bacteria badan, sida Mycobacterium tuberculosiska ee TB da sababtaa laga heli karaa. Sidoo kale natural bacteria hawada ka soo raacdaa ku jiri karto. Caanaha waynu karkarinaynaa, heerkulkaasaan gaarsiinaynaa. Waxaan dhahnay stepka koowaad caanahan soo qaadanaynaa. Labo, maxaan nidhi? Waan karkarinaynaa, pasteurized. Sababtana maxay tahay? Inaan bacteriada ka dilno. Okay, stepka saddexaad marka aynu samaynayno yogurtiga, wax kale ma samaynayna, milk is homogenized. Caanihii ayaan, maadaama ay ahaayeen ay large moleculeska ee ka koobneed caanaha, ayaan isdhex gelinaynaa. Homogenization ayaan samaynaynaayo, waa isku dhex milaynaa, hal isku kaanaan ka dhigaynaa, isku mida. Qalabkani wuxuu inoo sameynayaa, sida kaaga muuqdo, waxa uu isdhex gelinayaa caanihii aynu soo qaadanay. Stepka labaad waxaan dhahnay why. Marka haddaba laftirkeeda haddaa isweydiisid, maxaa caanaha la isu dhex gelinaya? In large moleculeska loo bedelo into soluble molecule aad u yaryar. Stepka afaraad ee marka la sameynayo, la doonayo in la sameeyo yogurt, waxaa loo baahan yahay in caanaha la qaboojiyo, maadaama aan marka hore gaarsiinay. Intee gaarsiinay? 85 degree ilaa 95 degree centigrade. Hadda markaani waan qaboojinaynaa, hoos ayaan u dhigaynaa, waxaan gaarsiinaynaa 40 ilaa 45. Haddaba fiirso, daawo habka hoos loogu dhigayo. Saacadda waxay awal taagnay 95 degree centigrade, haddana waxay hoos usoo dhacday 40 ilaa 45 degree. Su-aal marka, arday, waxaad isweydiinaysaa: markii hore caanaha waan karkarinay, sababtuna maxay ahayd? Inaan ka dilno natural bacteria. Laakiin marka kani maxaan u qaboojinay oo danteennu maxay tahay? Why? Weydii su-aashaas, maskaxdaada weydii. Haddaba jawaabta inaad heshaa laga yaabaa maskaxdaada waxay noqonaysaa sida tan: waxaynu u qaboojinay to start culture bacteria. Marka kani waxaan rabnaa bacteria cusub oo annaga aan ku dari doonno oo shaqada inoo qabatay aan doonayno cultureskeeda inaan bilowno beeristeeda oo ay shaqada inoo qabato. Say shaqada u qabato? Haddaan 95 degree bacteriada ku darno, way dhimanaysaa bacteriada, shaqadii aan rabnana nooma suurtagelayso. Si ay noogu suurtagasho marka waan qaboojinaynaa stepka afaraad. Waa yahay, haddaynu ka soo gudubno qaboojinta stepka afaraad, waxaan u gudbaynaa stepka shanaad ee samaynta yogurtiga. Bacteriyadii ayaan ku daraynaa, lactic acid bacteria aanu naqaane, oo labadii nooc species kala duwanaa aynu soo barannay, Lactobacillus iyo Streptococcus. Midaan rabna ayaan adeegsanaynaa. Sawirkaani si fiican u fiiri. Waxaa la soo qaatay bacteria, waa lagu daray. Muuqaalkaasi idiin muuqdo animationka ah. Waxaa la siiyey muddo in ay ferment samayso, khamiiriso, oo shaqadii ay noo qabato, change ay noo beddesho.
Lactoseka, sokorteed caanaha ku jirtay, into lactic acid. Lactic acidkaasna sababtaan ka rabna waa maxay? To make milk sour taste, inay inooga dhigto, iyo physicalkana muuqaal ahaan wax ad adag inay ka dhigto, semisolid ah oo adka xigeen ah. Isweydiiya, arday, oo maxaan bacteria ugu darnay? Haddaan maskaxdaada dib u celiyo, bacteriyadu ma ahan keliya inay tahay bacteria harmful ah, balse waxaan soo baranay in bacteriyadu ay ku jirto kuwo helpful ah oo beneficial ah, faa'iido inoo leh. Marka aan qasanayno cajiinka habeenkii, caanaha cajiinka la qasayo, sababtay cajiinka noogu khamiirto waa bacteria ka qayb qaadatay. Wax badan oo bacteria caloosheenna, large intestinekeena waxaa ku jirta, xiidmeena qarada weyn bacteria ay ku jirto oo inoo keento vitamin K oo nala ah mutual friendship, saaxiibtinimo, symbiosis oo naga dhexeeyo. Haddaba tanina waa mid faa'iido laho. Why aynu u sameynay sidaas? Sababta aan lactic acid bacteria ugu darnay waxay tahay to convert, inay beddesho lactose sugar, sokorta lactoska ah, into lactic acid inay ka dhigto. Mar labaad, coagulate, xarkajin ama xarkagin, inay xargajiso ay adkayso the milk protein, proteinka caanaha ku jira ee la yidhahda casein, in laga dhigo mid adag. Labadaasay bacteriyadani doorka ay ku leedahay. Su-aasha lagu weydiin karo waxay tahay: waa maxay doorka ay bacteria, lactic acid bacteria ku leedahay in yogurt production? Labadabaas shaqo, to convert iyo to coagulate. Thank you. Waxaan u gudbaynaa stepka lixaad ee ugu dambeeya, ama hal step ayaa ka dambeeya oo la yidhaahdo yogurt is cooled. Markaan waan qaboojinaynaa, weliba waxaan geenaynaa qaboojin meeshii ugu hooseysay ilaa iyo 5 degree. Haddaba intee ka keennay? Soo xasuuso, 45 degree ayaan ka keennay five. Waxaa la sameynayaa bacteriyada inuu shock ku dhaco oo shaqadeedii ay joojiso, iyaduna ay ku dhimato, sababtoo markii hore waxay la qabsatay heerkul sare, markani qabow aad u badana la gaarsiiyey. Arrintaasina waxay keenaysaa in bacteriyada way aan u qaboojinaynaa stepkan lixaad to stop bacterial growth. Bacteriyadu, saan ognahay, waxa ay ku kortaa warm place, meelaha diirimaadka leh. Si marka bacteriyada ay u joojiso shaqadeeda, qabow hoose ayaan geynaynaa oo 5 degree ah. Halkaasina waa bacteriyada waa ka dhammaysanay hadafkii aan ka lahayn oo way noo beddeshay. Stepka ugu dambeeya ee toddobaad, caanihii yogurtigii caanihii fadhiyay way noo diyaarsan yihiin oo adke oo diyaarsan, lehna dhadhamadii loogu talagalay. Balse bini aadamku waxaa jira qofka waxa uu jecel yahay nooc ka mida fruitska ama strawberry, cinabka, mowska, noocba qofku uu jecel yahay. Flavoring, waa la carfinaya, waa la macmaceynayaa, fruits ayaa lagu darayaa. Sida idiin muuqdo, mashiinkii caanaha ayuu soo saaray, kadibna waxaan ku darnay flavors. Hadda kan waxaan u isticmaalnay strawberry, cinabka ayaan isticmaalaynaa. Halkaasi waxaa inoogu dhan qaybtii koowaad ee cashirkeenna ee ahaa sida loo sameeyo yogurtiga. Haddaba exercisekiisa wuxuu noqonayaa sida tan soo socoto. Exercise, adigoo fiirinayo tallaabooyinkan ee lagu soo saarayo yogurtigu kuu muuqdo, isku day su-aalaha dhinac yaal inaad ka jawaabtid, arday, oo ah: maxaynu caanaha u karkarinay stepka koowaad aynu u gaarsiinay heerkul gaaraya 85 degree centigrade before production of yogurt, intayna soo saarin ka hor? Waxaan filayaa jawaabta inaad ka heli doonto cashirka qaybtiisa hore. Haddaba mar labaad, why milk is kept temperature 40 degree centigrade? Mar maxaan u gaarsiinay heerkulka dib ugu soo celinay 40 degree? Maxaynu u gaarsiinay? Ugu dambeyn, maxaynu u qaboojinay ilaa aan ka gaarsiino 5 degree, sida kaaga muuqdo jadwalka dhinacaga ah? Jawaabuhu dabcan waa dhankiina. Cashirkeennii labaad, qaybta samayn application of biotechnology, halkaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaynu u gudbi doonaa mar kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirka xiga.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.